غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لم تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. دونكم هذه أريج، ذوقها الراقي يهيج، وجهها السمح البهيج.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahad iska leh, Ilaahayna soo waafajiyey kulankan aadka u qiimo badan ku maamuuseyno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalka ah iyo ardayda yaryar ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baranayo. Mahadda iyo nimcada waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankan iyo fadhigan inuu nooga dhigo fadhi aada u qiimo badan, ajri xasanaadna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo saaro. Saaka waxaan u fadhinaa xafladii markaska Nuurul Absaar ee sanadlaha ee markaska uu qaban jiray, waana dafcadii labaad ee markaska ka baxdo. Markasku wuxuu ka mid yahay maraakiista ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Buulmadiina. Saakana wuxuu aada noogu maamuusayaa iyo marti sharafta dhammaan waalidiinta, culummada, akhyaarta, asaatidada dhammaantood. Waxaa aada loogu soo dhoweynayaa markaska xafladiisii sanadlaha aheyd. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee usoo ajiibteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ajri xasanaad idinka siiyo. Si gaar ahaaneed waxaan u mahad celinayaa culummada kasoo xaadiray fadhigan ayada ee aadka u qiimo badan, uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan iyo sheekha kale walaalkeen, iyo dhammaan culummada kale iyo waalidiinta, aabooyinka iyo hooyooyinka iyo macalimiinta. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada markaska Nuurul Absaar xafladiisii. Aad baan ugu faraxsannahay inaad kasoo qayb gashaan. Markasku wuxuu inoo soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala shaqooyin fara badan oo sanadkii uu soo qabanayay, oo waxbarashadii iyo ardayda qaabkii wax loo barayey iyo juhdiga macalimiinta ay hayeen. Inta badan waalidiintu kama warqabaan. In yaraa laga yaabaa inay mulaaxadayso waxbarashada intay socoto.
Oo laga yaabo markiska imaashihiisa inay marmar soo booqato, laakiin inta badan waalidiintu ilmaha ciyaalka waa un iska soo dira maahane, inta badan wax mulaaxadaynaya ama kawarqabaya aad bay iskaga yar tahay. Saa daraaddeed macallimiinta kheyr Allaha siiyo, dadaal badan badan bay bixiyaan, aad bay u dadaalaan, khaasatan markaskan aan joogna hadda saaka martidaan u nahay. Xaqiiqatan dadaalkiisu insha Allahu tacaala waa muuqdaa, waana muuqan doonaa. Waxaana farxad leh oo aad arrin loogu farxa ah inuu markaska uu ka mid ahaa sanadkan ardaydii ka qayb galay imtixaanaadka. Ardaydiisii waxay ka mid ahaayeen arday ka qayb gashay imtixaankii sanadlaha ee ka dhici jiray magaalada Gaarisa. Inta badan ee dugsiyada ay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka ah, ardayda lagu tartansiiyo ayadoo kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala lagu sharfay oo lagu maamuusayo. Markaska marka waxaa farxad u ah sanadkan inuu ka mid ahaa maraakiistii tartanka ka qayb galay. Waa farxad usoo hooyatay markaska, oon aan leenahay aad baad u mahadsantihiin macallimiinta dadaalkaa bixiyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul baan u rajaynaynaa. Waalidiinta sharafta leh ee arrintaa ayagana macallimiinta ku caawiyey, aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan insha Allahu tacaala gudageli doonaa xafladeennii iyo macnaha waxyaalihii ardayda ay noo soo diyaariyeen. Sida meesha ka muuqato, ardaydu dadaal fara badan iyo waxaa muuqdaa meeshan iyo waxyaalo badan oo ardayda insha Allah lagu farxi doono ay noo soo bandhigi doonaan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah culumta noocyadeeda kala duwaneed ee diinta, hadday tahay xagga Qur-aanka iyo axkaamtiisa, hadday tahay xagga siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay culumti kale ee diinta, wax harsan ma lahan. Marka waa arrin aada lagu farxo, waa arrin aan markaska ka sugeynay oo malaha fiican aan ka qabnay ayay tahay. Haddana insha Allahu tacala xafladeeni baan guda gelaynaa. Waalidiintu aad bay u mahadsan yihiin iyo culimmadaba. Waktigu oo iska ciriiri noqday iyo dadkii oo xoogaha xagaayay iyo roobkii uu kala xiray, arrintaana iyadana waxoogaha waan ka cududaaranaynaa. Waxaan u yeerayaa arday insha Allahu tacaala inoogu bilaabi doona aayaad Qur-aan ah oo inoo akhrin doona, Cabdullaahi Aadam Faarax. Cabdullaahi Aadam Faarax, falyatafadal mashkuuran.
وقال موسى فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من فاسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى والله خبير بما تعملون.
الحمد لله رب العالمين على آلائه، وهو أهل الحمد والنعم للملك والملكوت الواحد الصمد البر المهيمن مبدئ الخلق من عدم، من علم الناس ما لا يعلمون وبالبيان أنطقهم والخط بالقلم. ثم الصلاة على المختار أكرم مبعوث بخير هدى في أفضل الأمم، والآل والصحب والأتباع قاطبة، والتابعين لهم بإحسان لنهجهم، ما لاح نجم وما شمس الضحى طلعت، وعد أنفاس ما في الكون من نسم. وبعد، يسرني أن أقدم إليكم تحية طيبة مباركة تأتي من قلب مطعم بحبكم ونفس مغترف بفضلكم، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، تحية أحلى من عسل النحل، أطيب من ريح المسك، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحبوا العلماء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة. ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود إليكم أن أقدم قصيدة الإمام الخاقاني التي هي أول قصيدة نظمت في علم التجويد. قال الناظم رحمة الله عليه: أقول مقالا معجبا لأولي الحجر، ولا فخر إن الفخر يدعو إلى الكبر، أعلم في القول التلاوات عائدا بمولاي من شر المباهاة والفخر، وأسأله عوني على ما نويته وحفظي في ديني إلى منتهى عمري، وأسأله عن التجاوز في رد، فما زال ذا عفو جميل وذا غفر. أيا قارئ القرآن أحسن أداءه، يضاعف لك الله الجزيل من الأجر، فما كل من يتلو الكتاب يقيمه، وما كل من في الناس يقرئ مقرئ. وإن لنا أخذ القراءات سنة عن الأولين المقرئين ذوي الستر، فللسبعة القراء حق على الورى لإقرائهم قرآن ربهم المتر. فبالحرمين ابن الكثير ونافع، وبالبصرة ابن العلاء أبو عمرو، وبالشام عبد الله وهو أبو عمرو، وعاصم الكوفي وهو أبو بكر، وحمزة أيضا والكسائي بعده، أخو الحذق بالقرآن والنحو والشعر، فذو الحذق معط للحروف حقوقا،
وسهلا ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، Halkan waxaan ka soo jeedin rabnaa manduumo yar oo ka mid ah kitaabkeena Tuxfatul Atfaal.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمهور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بيرمو علما، إلى إذا كان بكلمة فلا تلقيك الدنيا ثم سنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، ضم طيبا زد في تقى ظالما. أحكام الميم والنون المشددتين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نريد أن نقدم إليكم منظومة أحسن الأخلاق للشيخ عامر ابن محمد ابن فداء ابن محمد عبد المعظم بهجة، وهي المنظومة. الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدبا، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق. وبعد، وكأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فالأول الرحم مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن الظن وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومن خاف نجا. وقر نبيا وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما، تفز وسلها يا بني رحمها. بجل الكبير وارحم الصغير، وساعد الضعيف والفقير، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفاطنا حليما، وذا أناة وحياء وارفق، وكن أمينا وتواضع وارزق. تحلى بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان. صن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا. تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة، ووقت واشغلوا بالانتفاع، والمال فاحفظوه عن الضياع. بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتبات المزيدة، واحترم الكتاب والمعلم، وأكرمن ما استضعت العلماء. أقبل وأنصتن للمحدث، وقدم الأخبار في التحدث. بالخير فانزقا وإلا فاصمت، وقبل نقل خبر تثبت، وقدم الصلاة الاستخارة، إذا هممت ثم الاستشارة.
أولا نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بعد هذه التحية نريد أن نقدم إليكم منظومة الفقية لأبي إسحاق الإلبيري في نصيحته لولده في الحث على طلب العلم وآدابه، وها هي: تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت تريد أنت، أراك تحب عرسا ذات غدير، أبت طلاق الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعي عنا وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن رأيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت، هو العض المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت، فكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لحررت التعلم وجددت، ولم يشغلك عن هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عن هوى روض ولا خدر بزينتها كلفت، فقوت الروح أرواح معاني وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاك الله انتفعت، وإن أعطيت في طويل باع وقال الناس إنك قد حلمت.
أيها الضيوف الكرام، نريد أن نقرأ عليكم منظومة اللامية في الأصول الاعتقادية للشيخ الإسلام أبي العباس أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية رحمه الله. قال الشيخ: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قولي لا ينثني عنه ولا يتبدل، حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر أعلى وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل، وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول، وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأعود عهدتها إلى نقالها أصولها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل، والمؤمنون يرون حقا ربهم إلى السماء بغير كيف ينزل، وأعود بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية, halkan waxaan kasoo jeedinayaa laba suuradoo ka mid ah Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa. Bismillaah, magaca Allaan ku bilaabaa. Allihii Arraxmaan ee naxariista guud naxariisanaya, Allihii Arraxiim ee naxariista gaara naxariisanaya. Qul dheh nebiyow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, laa acbudu, ma caabuday, maa tacbuduuna, waxaa caabudaysiin, walaa antum, idinkune, Caabiduuna matiidin kuwa caabudaan maa acbud waxaa caabudaa, walaa ana anigune caabidun miihi mid caabudaa maa cabadtum waxaa caabudaysiin, walaa antum idinkune caabiduuna matiidin kuwa caabudaan maa acbud ilaahan caabudaa. Lakum haynii sugnaato diinukum diintiina, waliya aniga hay sugnaato diinii diinteed. Suuradda magaceedu waa Kaafiruun, aayadaheedu waa 6. Waxay kusoo degtay Maka. Gaaladaaba maalinabi waxay ku dhan sanna la cabd asnaamtana, sanadaan kula caabudna diintaada. Markay ku dheen bay soo degtay suuradan. Waxaa lagu dhahay lakum diinukum waliya diin, iyaga diintooda ha u sugnaato, adna diintaada ha kuu sugnaato. Thaani suuradda labaad. Bismillaah, magaca Allaan ku bilaabaa, Alli Araxmaani naxariista guud naxariisanay, Alli Araxiime naxariista gaara naxariisanay. Idaa goortii jaa u imaa nasrullahi gargaarka Eebe walfatx Maka furashadeedii, war-ayta aragtaan annaas dadka yadkhuluuna ay ogolaan fii diinilah diinta Eebe afwaajan iyo koox kooxa, fasabbix tasbiixso bixamdi Rabbiga adoo mahadda Rabbiga ku daraa, wastakfirhu astakfaarna weydiiso, innahu alla wuxuu ahaaday kaana tawaaba mid toobad aqbalitaan badan. Suuradda magaceedu waa Nasri, aayadaheedu waa 3. Waxay kusoo degtay Madiina. Maka furashadeeda ka hor dadka waxay soo galaan diinta halaal iyo labo labo iyo saddex saddex. Maka furashada markii dhaca dadka diinta waxay soo galaan koox koox, qabiil qabiil iyo qoys qoys. Markaas bay soo degtay suuraddan. Waxaa lagu dhahay Nebiga fasabbix tasbiixso bixamdi Rabbiga adoo mahadda Rabbi arkaa, wastakfirhu astakfaarna weydiiso, innahu alla wuxuu ahaaday kaana tawaaba mid toobad aqbalitaan badan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaar.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Markii la gilgilay ardada gilgilashadeedii.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Ay iska soo saartay ardada culeysyadeedii.
وقال الإنسان ما لها.
Insaankana uu dhaho maxaa u sugnaaday.
يومئذ تحدث أخبارها.
Maalintaa way ka sheekeynaysaa wararkeedii.
بأن ربك أوحى لها.
Rabbigaa ayaa u waxyooday ayada.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Maalintaa way fulayaan dadka ayagoo kala tagtagsan si loo tuso acmaashoodii.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Qofkii sameeya quraanjo wax le'eg oo khayra wuu helayaa.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Qofkii sameeya quraanjo wax le'eg oo shara wuu arkayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Allah ayaan ku bilaabaynaa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaar.
والعصر.
Casarkaan ku dhaartee.
إن الإنسان لفي خسر.
Insaankan khasaarta ayuu ku sugan yahay.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Kuwii rumeeyeen acmaal wanaagsan la yimaadeen.
وتواصوا بالحق.
Isku dardaarmeen xaqa.
وتواصوا بالصبر.
Isku dardaarmeen samarka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الآباء والأمهات. قد عيناي شوقا ولطيبة ظرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. يا طيبة جئتك سبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك سبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Taxriimu sabi lmuslim, muslimka in la caayo xaaraannimadeeda. Can Ibni Mascuudin, Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: sibaabulmuslim, muslimka caayitaankiis, fusuuqun waa daacad ka bixid, wa qitaaluhu la dagaalamkiisa, kufrun waa gaalnimo. Muttafiqun calayhi. Waciidu man qof goodigii kafara gaalaysiiye akhaahu walaalkii almuslima ee muslimka ah. Can Cabdillaahi bin Cumar, Cabdilaahi bin Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, asagii aabihiis Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin alla ninkii, qaala liakhiihi walaalkii u yidhaahdo, yaa kaafir gaalow, faqad baa uu la noqon bihaa kelmadii axaduhumaa midkood. Muttafiqun calayhi. Annahyu iska reebid can ilishaarati laiska reebaayo bisilaaxi hub laisku inshaaro. Can Abi Hureyrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla, qaala wuxuu yidhi: laa yunshiru yuusan inshaarin axadukum midkiin ilaa akhiihi walaalkii bisilaaxi hub, fa innahu asaga laa yadrii ma ogo, lacalla shaydaana shaydaanka waxaa laga yaabaa yansicu inuu ka siibo fii yadihi gacantiisa, fayaqacu uu ku dhaco fii xufratin god min annaari naarta ka mid ah. Muttafiqun calayhi. Addunyaa adduunyada sijnulmu'min mu'minka xabsigiisa weeyo. Can Abi Hureyrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: addunyaa adduunyada sijnulmu'min mu'minka xabsigiisa weeyo, wa jannatulkaafir jannada gaalka weeyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariye.
Taxriimu taswiiri dawaati alarwaaxi, waxyaalaha nafta leh oo la sawiro xaaraannimadeeda. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, isagii aabihiis Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla, qaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yasnacuuna samaynaayo haadihi suwara sawiradan yucadabuuna waa la cadaabi yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama. Yuqaalu lahum waxaa loo dhihi: axyuu nooleeya maa khalaqtum waxaa abuurteen. Muttafaqun calayhi. Buyuutun guryo laa tadkhuluha aysan gelaynin almalaa'ikatu malaa'igta. Can Abi Dalxata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhulu ma gelayso almalaa'ikatu malaa'igta beytan guri fiihi dhexdiisa kalbun ay u ahaaday walaa suuratun sibirna u ahaaday. Muttafiqun calayhi. Axabu alamaakini ila Allahi, meelaha Allah ugu jecel yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: axabu albilaadi ila Allahi, bilaada Allah wuxuu ugu jecel yahay, masaajiduhaa masaajida. Wa abqadu lbilaadi ila Allahi, bilaada Allah wuxuu ugu neceb yahay, aswaaquhaa suuqyada. Rawaahu Lmuslim, Muslim baa wariye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib yaal, maxaa haysiin?
Saaxib, waxayna anshiid ku bixisa afkeena hooyo.
Bal iina akhriya. Ardayda qantoosano dhagxuma ka ilaashano, dhowraynu nahay anshaxa, dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunaha nabigan dhabnaa, sunaha nabigan dhabnaa.
Dhulkiyo diintaba anfaca iyana qoyskiina dhalay inaynoo dhirigaya anaga dheeflana rabaan anaga wandhaagsane allow dhinacaadahay, allow dhinacaadahay, allow dhinacaadahay.
Waxaa meesha ka marneen oo ku jira qeyb tuition oo maadiga ah oo asagana madrasada ka baxa oo ayadana qeybta waxbarashada lagu siyaadiyey. Marka waxaa inoo jiraan arday inoo soo bandhigi doonaan soo dhoweyn oo ay soo dhaweynayaan waalidiinta oo ku bixi doonta luuqadda Ingiriiska. Ardayda waxaa ka mid ah Faaduma Zahra Cabdinaasir. Gabadhaas waxay inoo soo dhoweyn luuqadda Ingiriiska ku bixi doonto ayay inoo soo jeedin doontaa.
Assalamu alaikum warahmatullah. We are students from Tuition. Happy day, happy day, happy day. Happy day, happy day, wonderful day. We are in grade 1 class. Assalamu alaikum. Hapa mfunzi kutoka mafunzo. Leo, leo, leo. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya ajabu njema. Tuko darasa la kwanza. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, habari ya 10. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, knees and toes. I am and nose, I am and nose, I am and nose. Hello, I'm Ruwaida Ahmed Abdinur. What is your name?
Hi, my name is Muhammad Usman Qasim. What is your name?
My name is Nasteha Burala Dicis.
Nice to meet you, Nasteha.
Nice to meet you too, Muhammad Usman.
How are you, Nasteha?
I am fine, Muhammad Usman. How are you, Muhammad Usman?
I am fine too, Nasteha. Thank you. What about you, Ruwaida?
I am good, Muhammad Usman. See you, Ruwaida. See you, Nasteha.
See you, Ruwaida and Nasteha.
Mimi naitwa Najma. Jina lako ni nani?
Mzuri. Jina langu ni Abdurrahman Ahmed. Jina lako ni nani?
Jina langu ni Maxamed Cabdifataax Cusmaan. Ujambo, Abdiraxmaan Axmed Jaamac.
Sijambo, Muhammad Abdifatah.
Uhali gani, Muhammad Fatah?
Njema, Najma Maxamed.
Uko na miaka ngapi, Muhammad Fatah?
Niko na miaka 13, Najma Maxamed.
Asante sana, Muhammad Abdifatah.
Asante pia, Abdiraxmaan Axmed Jaamac.
Kwa heri, Najma.
Kwaheri, Abdurrahman.
Kwa heri, Najma na Abdiraxmaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala, allihii na soo waafajiyey kasoo qaybgalka nicmadan iyo barwaaqadan meeshan ka dhacaysa maanta, ka dhacayso markaska Nuurul Absaar. Runtii magaciisa ay la baxeen baa Ilaahay maarata subxaana wa tacaala markii koowaad ba culimmada towfiiqdii baa Rabbi waafajiyey. Sidii ay doonahayeenna Ilaahay waa u yeelay sida noo muuqata. Hadal badan maba dhahayaba aniga. Waxaan dhihi lahaa maynu iska kala dareerno maadaama nala waaniye. Wacdi waane maa noo dhiman, ilmihii oo dhan baa waanadoodi maarata nagu filanba. Marka dee tafsiirkii bay noo akhriyeen, axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa naloo tafsiiray. Wixii xadiisay gabdhaha ay akhrinayn wiilashood arkayseen, sawirada guryaha la dhiganay xaaraamta inay tahay, tafsiirkii aayadaha Qur-aanka, waxyaalaha fara badana laga hadlay. Keliya hadalkeyga waxaan kusoo koobahayaa oon leeyahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wuu u nicmeeyaa. Waxaan hadda aan haysana ee meesha nooga muuqdana waa nicmo aada iyo aada u weyn. Annagoo nicmadii islaamnimada haysanay ba haddana nicmadii diintii barashadeeda baa Ilaahay subxaana wa tacaala baryahan noo siyaadiyo, kor bay u socotaa. Hadda macnaha waxayna Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada meesha ka dhacayso kor buu noo qaaday, kor baan u soconaaye. Ilaaha waxaan leenahay maarata nicmadaada maarata waxayna ay gacantaada maarata waxay intay ka baxdo Kama baxaysa annaga caasin daraaddeed aan ku caasinay, ilaa macnaha waxweyn aad noo qabanin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala markuu addoommada markuu u nicmeeyo, wuxuu faray inay maarata waxay dabradaan. Nicmo kasta oo Ilaahay uuna siiyo waxay leedahay dabar. Haddaan la dabrin oon la xiranin oon la haysanin oo maarata waxayn la ilaalinin, way iska baxsanaysaa. Nicmada dabarkeedana waa shukrin, Ilahay in laga shukriyo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala, aayad Qur-aan waaye: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad igu shukridaan nicmooyinka iyo barwaaqadaan idiin sameeyey, aad ka mahad celisaan ood aniga iga mahad sheegataan ood ii tiirisaan inaan idiin nicmeeye aad garataan. Horta nicmada shukrinta waxay ka dhacdaa saddex meel, say culamada dheheen. Qalbiga waa inuu aqoonsado oo uu qirto nicmadan in Ilaahay uu ku siiyey. Soomaalida waxay dhahdaa, "Doqon qufacda meel laga gaarana ma garanayso." Haddaaba nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaaba nicmaysanta aadan garanaynin, ka war, waa dhibaato intadana sooma. Marka qalbiga inaad horta nicmaysanta inaad ka dareento oo nicmadan Ilaahay maanta subxaana watacaala ardada meesha ay kusoo bandhigeen inay nicmo tahay. Horay waxaa dhici jirtay Carabigan meesha lagu akrinhayay, manduumaadkan kala duduwan ee gabayada shicirka ee maarata waxayna diinta ku saabsan, waxaan oo dhan Baar Dheere iyo Etoobiya meelaheeda kala fofog iyo Muqdisho iyo baa loo xereysani jiray, halkaasaa loo aadi jiray, iska dhaaf Kenya. Hadda nicmadii maanta fiiri, gurihii noogu soo gashay nicmadaa. Marka haddaan bal garani weyna, ka warrama. Waxaan dhihi lahaa dadka xaafadan degan, nicmadan Ilaahay idin siiyey waa daruur idinku di'i hayso oo maarata waxayn idin roobaysay. Nicmadaas sida aad ku haysan laheedeen oo Ilaahay aada uga shukrin laheedeen aan farkeeda qabano. Waxaa iga dardaaran ah, muxuu ahaaye, in aan muxuu ahaaye macalimiintaas qiimaha badan ee ardadan sidan ugu dadaalay ee soo saaray inaana laga hoos bixinin oo lagu dhego, lagu mintido. Qofka markuu fiican nin walba u hiloobi qabani kara. Waxaa ka mid ah in aan maarata waxayn meel ayaga ay leeyihiin, dhul maarata waxayn markaska uu leeyahay, in maarata waxayn la raadiyo. Gacmo wada jir bay ku gooyaan ay wax ku gooyaan, fartoo keli fool ma meerto. Haddii idinkii macalimiinta iskaashataan, waxa weeyaan waa la qabani karaa. Bal waxaaba laga yaabaa haddii dhul maarata waxay marka hore aada gadaan asagoo bannaan la helo, marka dambe xataa qof maarata iska soo bixiyo muxsin oo dhaho, "War anaba guryaha meesha dhisi." Macalimiinta iyo muxuu ahaaye dadka waalidiinta iyo maarata xaafadan degan, diintiina ilaashada, caqiidadiina ilaashada. Yaan maarata waxaan laydinka dheehin, yaan laydinka barxin. Muxuu ahaaye, mid hadday ilmaha yaryar waxay lahaayeen, waxaa maarata aad ugu farxay kuwa yaryara, ilmaha yaryar marka lasoo bixina aad u jecla runta aniga bandhiga ya sunnadii nabigaan cabayna, miidaan cabayna bay lahaayeen. Ya hade miidda ilmaha cabayaan, ninkii ka dhooleyn raba ka waran sheekhow, biyo miid oo cirka ka imaatay oo Ilaahay siduu usoo dejiye ah, ninkii carar kaaga shubaya ka waran? Ya waa dhibaato inteeda dhan somo. Marka ilmahaas miidda hanoo cabaane, wixii sidaan looga qasi lahayn la iska ilaaliyo. Marka macalimiinta, ninkii maamulka u hayo oo markaskan maamul hayo, waxaan dhihi lahaa beryahan dadka lama wada kala garanayo, nin walbaba koofiyadaas iyo cimaamad yar oo liiq yar oo halkaa un la saaran, yaa quruxda nin walba ninka kale wuu ka daray, ma fiirini kartid wadaadkan maasha Allah unbaad dhihi, laakiin urug baa qalbiga qaarkood ku jirta. Marka meesha waxaa ka dhacay runtii maadamaadi iyo hal hal ani idima soo qaadayo wax maarata waxaa weeyaan aad iyo aad markaskan macnaha waa fariidun fii nawcihi, aad buu maarata waxaan runtii aniga ii farax geliyey. Aad baan runtii ugu faraxsannahay sida qiimaha badan ee maarata waxa weyaan ilmahan wax loo baray. Waalidiinta, maadaama dugsiga la xirhayo, waxa waa caruur, waa ilmo yar yar, waad arkayseen wixii hadda ay nagu dul akrinhayeen. Hal maanta kale markuu joogo, gelinka dambe berri waxa weyn way iska hilmaamayeen. Waxay u baahan yihiin marka Qur-aankii soo qaada in la dhaho oo fiiri la dhaho, anaashiidkii wixii lagu akrinaya aw macalinkii meeshuu ku qoray la dhaho, laga warhayo si uu maarata waxayn u fakanin wixii. Marka dadaalkaas aan isla wada qabano. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaam ala nabiyina.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan xuduurka xafladda, nin walba oo meesha imaaday, culummada iyo waalidiinta, ummadda dhammaanteed, Waa idin salaamay, salaada islaamka waan igu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan dhihi lahaa ama aan ka hadli lahaa horaan baa loo dhameeyey, walaalahin baa ka hadleen, siba walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan baa aada ooga hadlay. Ilaah subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah ugu ziyaadiyo. Intaa kadib walaal, saan arkaynay waxaan aada ugu faraxno oo aada u qiimo badan baan maanta la kulannay. Hadal iyo maaragtay faahfaahinna aan lagu soo koobi karin. Marka dhammaan walaalaha waxaan leenahay markaskan qiimaha badan aan ku soo dhowaana. Waad arkayseen meesha waxa ka dhacay. Annagoo markaa wakti hadda aada u kululna la joogo, Ramadaanna la joogo, ma sii dheereyn dooni, wax badanna kama hadli dooni, maadaama hadalka aada loo soo hadlay. Waalidiinta aniga hal baan leeyahay, waalidiinta hal baan leeyahay. Waad aragtaan ardada yaryarka ee qiimaha badan iyo sidii loo soo diyaariyey. Runtii macallimiinta way istuujiyeen, wax allaale wixii ku jiray bay iska dhibciyeen. Ilmo yaryar oo ummi oo waxba garanaynin baan u keennay. Haddana waad aragtaan carruurtaanadii meeshay marayaan iyo siday yihiin. Nin walba oo waalidiinta ka midne waxaa weeyo asagii dadaalkiisa wey. Waxaa laga yaabaa adoo dadaal xumo ay ku haysato inaad haddana macallimiintii aad aad u dhaliilsan tahay, xaggaadana cunug uu ka jiifo. Runtii xaafaddaa kore ee Buulamadiina baa annaga ku nool nahay oo macallimiinna ka nahay. Hadda ka hor waxaana qabsatay gabar waalidiinta ka mid ah yaa waxay tidhi markii xafladdii la bogay, waxaan damcay tidhi maanta inaan maaragtay teendhada intaan lugta qabto aan niyal dabagedi. Haa, marka sababtana waxaa weeyo ardayda baa meesha laga yeerin waayo oo lambar soo geli waayo. Marka ma aha haddii ardaygaada uu lambar soo geli waayo in adiga lagu dulmay, ilmahaadana maaragtay waxbarashada maaragtay sidii la rabay aan loo barin ma aha. Marka macallimiintan qiimaha badan ee ilmaha sidan u diyaariyeen, waxaan dhihi lahaa aan aada ugu dhegno. Dadka aad arkaysaan waa la isku kankeenay, nin walba waa nooc. Waxaa laga yaabaa intaad dugsiga ka carootood ka dhirifto inaad dhahdo ani dugsi kalaa ilmaha geysan, adoo heli karto inaad macallimiintaadii wixii dhaliil eh ama wixii aad ka tabanaysa intaad u sheegato, arrinta iyadeeda maaragtay aad tabanaysay lagaa bedeli karo. Waxaa laga yaabaa kan markaad ka tagto ku marti ooda garanaynin, gadaal dambana safka aad ka soo gelaysa inaad u tagto, kii horena lambarka hore aad kaga jirto, waalidiinta hore qiimaha badan ee dugsiga usoo halgameen aad ahayd. Marka runtii dadka nin walbo nooc baa Ilaahay ku abuuray. Marka macallimiintan qiimaha badan aan aad ugu dadaalna oon sharafna oon ixtiraamna. Ixtiraamka macallinkaada aad u geysatood ixtiraamto, mid maaragtay kaa maqnaanayo maaha, waa mid dib kugu soo noqonayo ardadaada maaragtay aad ka dareemi doonto. Horta taasaan leeyahay waalidiinta. Macallimiinta waxaan leeyahay waa dadaasheen, suu sheekha sheegay, aad baad u dadaasheen, laakiin waxaa la yidhi faraska usha waxaa lagu dhuftaa soo ordaayo inuu sii maaragtay sii dheereeyo. Waalidiinta qiimaha badan ee ilmaha sharafta badan dhalayna aad iyo aad ha lagu soo dhoweeyo dugsiga oo maaragtay dadkii aan la kala fiijinin. Ummad hadday meel iskugu imaato, nooc walbaad ku arki. Intaada markay kula joogto haddaa iska totoosito way hagaagayaan, macallin iyo maaragtay waalidba. Laakiin intii joogtay haddii aad kala fiijiso, waxaa weeyo in kale oo maaragtay cusub oo ay garanaynin ma wadi kartid, waay dadkii hore maaragtay aad dabeecadiisa garanaysa haddaad wadi wayso. Dhammaanteen waxaana farayaa inaan Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsanno. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, dadka iscafiyaan, Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Qur'aanka ilmaha aan ku tarbiyaynayno, suu sheekha sheegay, naftaannada maaragtay aan ka bilowno, naftaannada aan ka bilowno. Weliba siba waxaan arkaynay hadda ardada qayb ka mid eh inay tafsiirka akhrinaysa. Tafsiirka waa muhiim. Reer Gaaris aad iyo aad bay ugu horeeyaan qur-aanka akhrintiisa, oo maaragtay qur-aanka in lagu tartamo oo la xifdiyo, tajwiidka lagu ilaaliyo, axkaamtiisa la toosiyo, Aad iyo aad baa maaragtay looga dadaalaa magaaladan, laakiin nafteyda baan ka bilaabe. Waxaa weeyo waan ku hooseynaa inaan maaragtay xagga tafsiirka aan ardada kula dadaalno oo laftaannada aan kula dadaalno. Marka waxaan dhihi lahaa, bal tafsiirkana maaragtay aan ku dadaalno, ardada aan barno, waalidiinta ha bartaan, si maaragtay xaqiiqada waxaa weeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkaas munazalka noo soo dejiyey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu noogu soo dhiibay. Haddana waa un akhrinaynaaye, waxaana laga hadlayo ma garanayn. Ha, waad akhrini min faatixa ilaa birbinaas baad akhrini, kor baadna ka xifdisan tahay. Aayadda waxay kaala hadlaysay, kaa reebayso iyo waxay ku amraysa maba garanaysid. Soo dhibaato inteeda leeg maa. Marka Qur-aanka macnihiisa aan baranno. Culummadii waxay ka wada buuxdaan maaragtay mediahay ka wada buuxaan nooc walbo. Ha, haddaad rabto lafdiga in lagu akriyo, haddaad rabto in lagu sharxa, nooc walba waa la heli. Marka aan ku dadaalna dhammaanteen. Hadalkayga waxaan kusoo koobi maaragtay carruurta yaryarka ee hadda soo kacay ee Qur-aanka Ilaahay bartay. Qur-aanka in la barto waxa weeye wuu fudud yahay, laakiin waxaa ugu culus waxaa waa Qur-aanka in la hayo. Ardayga Qur-aanka xifdiya hadda waxaa laga yaaba ilma inay takharujaan oo shahaado la siiyo. Cunuga marka shahaadada la siiyey, Qur-aanka la xifdiyey, in la baro markuu hore la baro waxaa ka sii adag in lagu hayo oo maalin walba juskiisa laga dhegeysto oo u akriyo, kadibna maaragtay diinta la baro, ambadaa laga sii ambaqaado. Aakhriya adduun ba Allahna siiyo. Waalidiintan iyo macallimiinta annaga dambiyadooda Allah dhaafo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Waxaa kaloo ayadana macallimiinta insha Allahu tacaala aan u dardaarmaynaa culumta shareecada oo hadda ilmaha ay soo bandhigeen noocyadooda kala duwan in ardayga la baro waxay sabab u noqonaysaa ardaygu inuu diinta jeclaado, lianna mujarad Qur-aanka bis ardayga u taagnaado. Inta badan arday Qur-aanka marka la baranayo ardayda caqabaad fara badan bay kala kulmayaan, laakiin markii axaadiistii iyo siiradii iyo waxyaalihii loo dhexgeliyo, qofka niyadiis way isbedelaysaa, macaankii diinta ayaa gelayso ardayga. Marka ardayga marka waxay sabab u noqonaysaa culumta markii la baro in diintii fahamkeedii ama jaceylkeedii ay macnaha ay sabab u noqoto ardayga. Waxaa kaloo ayadana waalidiinta aan u dardaarmaynaa mashaakilka macallimiinta qabsanaya in la taxliiliyaan. Macallinku caqabaad fara badan baa ku imaanayo. Waalidiinta marka inay garab u noqdaan oo garab ay ku siiyaan macallimiinta, si ay macallimiinta insha Allahu tacaala ayagana ay waxbarashadii ay usii adkeeyaan. Ila macallinka waa shaksi, marka shaksiga marka hadduusan garab helin oo waalidka uu kaalin fiican ka helin, inuu wixii sii wado way ku adkaanaysaa, lianna waalidiintu way kala duwan yihiin, caqabado fara badan baa macallinka dhinacooda kaga imaanayo. Marka waalidiin muslixiin ah waa in la helo oo arrintaa u taagan oo waxyaalaha mashaakilka xaliyo waxbarashada in la helo waa muhiim. Waxaa kaloo ayadana macallimiinta u dardaarmaya dacwadan inay ku sabraan. Sabar bay u baahan tahay arrintan ayada ah, inuu sida sheekh sheegay inay ikhlaas la imaadaan, kadibna ay ku sabraan arrintan ayada dacwada oo dadaalkooda ay sii ziyaadiyaan, sabarna ay muujiyaan. Waxaa kaloo ayadana dardaarmaynaa waalidiinta iyo macallimiinta, waan u dardaarmaynaa in la ilaaliyo midnimada, in laisku wada xirnaado, in waalidiintii iyo macallimiintii ay isku wada xirnaadaan oo hal gacan la wada noqdo waa shay muhiim ah. Kaalin weyn ayayna ka qaadanaysaa markaska inuu sii horumaro. Dadku waa dad isku imaaday, waa kala fikrado, waa kala dabeecado, waa kala dhaqan. Marka wax badan baa laga yaabaa qofka inuu iska yar dhibsado, oon laga yaabaa in dadkina macnaha ama meesha laga rabin in arrinta xumaan. Marka in marka qof walba laisku tanaasulo oo laisku sabro oo macnaha laisku dhaganuglaado oo wanaaggii la wada qabto oo xumaantii nin walba uu carabkiisa gadaal u loqo, taas waxay marka sabab u noqonaysaa markaska inuu horumar gaaro. Marka taasna waan codsanaynaa. Diinteenana midnimada kaalin weyn bay kaga istaagtay. Ilaahina subxana wa tacala wuxuu wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka in la kala fogaado waxay sabab u noqonaysaa marka diintan iyo khayrkan inay hoos u dhacdo. Marka midnimada ayadana in la ilaaliyo ayaan macnaha aan dardaarmaynaa. Waxaan kaloo ayadana dardaarmaynaa macallimiinta waxyaalaha ay u baahan yihiin in garab lagu siiyo. Ardaygu waxaan liska barayo iskama baranin, waxyaalo badan buu u baahan yahay ardayga. Qalin buu u baahan yahay, kitaab buu u baahan yahay, uniform buu u baahan yahay, waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Marka macallimiinta in laga saacideeyo waxyaalaha ardayda ay u baahan yihiin oon lagu dhegeysan ayadana waan dardaarmayna. Inta badan waalidiintu Inta badan waxyaalaha ee madrasada loogu baahan yahay ihtimaam fara badan ma siiyaan macalinka. Haddii lacala maalan hadda meeshaan kitaabo fara badan yaal, masaaxiftan iyo bugashaan iyo xafladan qabanqaabadan, dhaqaalo fara badan baa ku baxay, layskama soo diyaan quruxdan. Marka waxa dhaqaalahan wuxuu u baahan yahay marka macalinka dadka saaciideeya u baahan yahay. Marka waalidiinta inay u dhegan walaadaan macalimiinta waxyaalaha madrasada ay u baahan tahay, markii ardayda loo soo diray inay u dhegan walaadaan oo macalimiinta ay ka saaciideeyaan, aysan ku dhibin, ayadana waan dardaarmaynaa. Walaalayaal, waqtiga iska kooban, hadalku kuma sii dheeraanayo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa markaska mudiirkiisa ayaan kusoo dhaweynayaa.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey maanta oo maalin Ramadaan ah inaan iskugu imaadno xafladdii sanadlaha ahayd ee sanad kasta aan qaban jirnay, markaskuu qaban jiray. Allahaas ayaa mahad ballaaran u celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa marti sharafta iyo culimmada meelaha kala duwan noogu yimaadeen ee magaalada nawaaxigeeda ka kala yimaadeen ee qaar masaafo dheer soo galay ayaan mahad ballaaran u celinayaa. Culimmada waxaan leeyahay soo dhowaada, iyo marti sharafta dhammaanteed ku soo dhowaada markaska Nuurul Absaar. Maanta meeshan waxaad u imaateen maaha adduunya aad ka heshiina, ee waa kitaabka Ilahi inaad ku dhiirigelisaan ardada yarta ee Qur-aanka barato iyo garab istaagga in lagu dhiirigeliyo ardada yarka Qur-aanka. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa nin nasiib la helo oo xafladan oo kale kasoo qayb gala, iskumaadkan intan la eg ee ballaaran ee wujuuhdan qurux badan ay soo fiirinayaan. Waxaan dhihi karaa maanta wax kale ma daarana, wuxuu daaran yahay kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo isku dhiirigelintiisii iyo ardadeena yarkeeda inaan kitaabka Ilaahay ku dhiirigelino, aan dhan hor u socdo, waad fiicantihiin. Waxaan dareemi karnaa ardadii haddaan la dhiirigelinin oo aan kitaabka Ilahay la jeclaysiinin, annagii waalidkeena aysan naga soo bilaaban iyo macallimiintii, ardaygii sanadka dhan soo dadaalayay haddii alla kac iska tag inta ka bax, ardayga laftiisa waxay u noqonaysaa xoogaa niyadjab ah oo ma fiicno. Laakiin haddii iskumaadkan kale loo sameeyo ardadii ay saanoo kale farxaddan oo waxay ku xisaabtamaan sanadihii, sanadkii dhan ardada waxay ku xisaabtamayaan inay xafladii gaaraan. Aad bay ugu rayaaqsan yihiin. Wax kalena maaha, waxay aad ugu faraxsan yihiin inay waalidiintii soo booqan doonaan, culimo ay arki doonaan, jawaa'is la guddoonsiin doono qofkii natiijada fiican natiijooyinka hore galay. Aad bay ugu farxan ardada. Haddii aan ka seexano oo aan dhahno macallimiin iyo markaskii iyo waalidiintii wixii o dhan aan ka war fadhiisano, ardaydu waxay dareemayaan inaan kitaabkii lagu dhiirigelinaynin, laftooda inay cajisaan baa ka imaanaysa. Marka waxaas tanoo kale waxay u tahay ardaydii soo noqodkooda iyo nashaadkoodii aad bay u dhiirigelinaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo waalidiinta soo xaadireen xafladan quruxda badan. Waalidiinta maanta aad bay usoo buuxiyeen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada markiiskiini aad gacmihiina ku asaasateen, haddana meesha fiican marayo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo ardayda soo dadaashay, sanad ilaa sanad soo dadaalaysay, ee aan rabno maanta inaan meesha lagu soo khatimno ama aan xaflad lagu maamuusayo ayagii iyo kitaabka Ilahi lagu maamuusayo aan meeshan kusoo aan ku qabanno. Ardadaas ayagana oo sanadka soo dadaalaya waxaan leenahay waad mahadsantihiin, dadaalkiina meeshii kasii wada. Waalidiin iyo culummo iyo markaskii iyo macallimiintiisii idin garab taagan yihiin. Biillahi albaari, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanad ka dambeeya inaad nashaad kasii qaadi doontiin ood farxadda meeshin kasii wadanaysiin, Qur-aanka xifdigiisana uu idiin sahlaan doono. Intaa kadib, ani hadal dheer ma qabi, culimmada noo hadashay. Waxaan aad ugu cudur daarinaynaa saakinan xoogaha xafladda ilmihii bandhigooda unala yartay, saan muhiim bay noqotay. Taas culimmada iyo marti sharafta dhammaan waan ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay waxaad dhegeysanayseen wuxuu lahaa kitaabka Ilaahay in laisku dhiirigeliyo iyo kitaab wax kala duwan, tafsiir iyo xadiid iyo nashaa'id, kulli un wax ay khusayaan ay tahay kitaabka Ilahay khusayaan oo wax meel kale ka yimaadaan ku jirin. Marka intaa inagana raalli ahaada, waa hal maalin oo maanta aad noo qurteen, Ilaahay ajri aan la soo koobi karin idinku abaalmariyay. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto xafladdan maanta aan meeshan ku qabanayna. Bal waxay tahay run ahaantii xafladdan maanta horta marka hore waxaan ku cudur daarinaynaa ma aha xaflad takharuj, takharuj badan iyo arday badan xaflad ay ku baxayaan ma aha oo markaska ay kaga gudbayaan oo Qur-aanka ay xifdiyeen oo maanta shahaado u guddoonsiinaya ma aha. Taas ayadana ka macallimiin ahaan waan ka cudur daarinaynaa. Ardaydii waan diyaarinay, arday badan baan diyaarinay oo Qur-aanka inay xifdiyaan sanadkan oo takharujaan aan u diyaarinay. Sababo jira awgood maysan dhicin maanta inay kulligooda takharujaan. Waxaa takharuji doona meeshan ka bixi doona maanta hal arday oo ka mid ah, intii kalena xifdigii wuu u socdaa, waxyar baan u laaban. Waxaan rajaynaynaa maalmo kadib ama dhowr bilood kadib inaan iskugu imaan doono saanoo kale xafladoodii oo ayaga aan ku guddoonsiin doono shahaadooyinkoodii.
Arday maraayo 20 jus Qur-aanka xifdiyey ama 15 xifdiyey ama 20 dhowr jus xifdiyey, weli waxbaa u dhiman oo dee Qur-aanka intuu jus kaa dhiman yahay oo xifdigiisa waxuu kaa laaban yahay, shahaado laguma guddoonsiin karo, lama dhigi karo qofkan kaamil Qur'aan wuu xifdiyey. Saa darteed waxaan go'aansanay kama macallimiin ahaan iyo markaska maamulkiisa haddaan nahay inaan ciddii Qur-aanka Kariimka xifdisay xifdi kaamil ah aan shahaado ku guddoonsino amaama naas maanta. Intii kale oo xifdigooda uu wax ka dhimnaado oo maaragtay wax yar muraajaca u baahan, inaan waqti dheeraad ah aan ugu darno oo bila aan ugu darno, bilahaas kadibna aan xalfadooda iskugu mana ayagana. Taas ayadana waxaa keeni karo xifdiga wuxuu u baahan yahay dadaal gooni ah. Ardayga markuu Qur-aanka baranayo oo horjoog u yahay cashirka uu diyaarinayo, waxaa ka culays badan markaad fiiriso cunuga Qur-aanka xifdinayo ama la rabo xifdil Qur-aan inuu maaragtay bilo kooban uu ku keeno. Qofka ardayga ah markuu Qur-aanka diyaarinayo wuxuu u baahan yahay waqti dheeraad ah iyo maskax degan oo mashquul kale aan ku jirin, leanna Qur-aanka waa mucjis, wuxuu u baahan yahay fikir iyo dadaal dheeraad in loo soo jeedo habeeno badan. Qofka marka ardayga Qur-aanka diyaarinaya rabo Qur-aanka inuu xifdiyo, waxaa waajiba in waqti dheeraada helo oo waqtiga ardayda kale ka duwan isaga. Waqtiga dheeraadka ardayda kale, dadka qaar haddii u arkaan ay dhahaan inuu cunugay Qur-aanka uu dhameeyey ama wiilkay gabadhii Qur-aanka way dhamays, maxaa loo soo celcelinayaa? Lafteeda waa dhibaato kale. Waxaa loo soo celinaya ardayda ama loo cabiidinaya ama inta badan ee macallimiinta ardayda ay iskula xarbiyaan waa un in cunuga Qur-aanka xifdigiisa laga sugo, oo arday meeshan ka baxa oo maanta shahaado mumtaaza la guddoonsiin karo in meeshan laga helo oo wax maaragtay maqbuul iyo wax lamid aan meesha aan laga soo saarin, si maarkaysa ardaydii aan laftooda ugu dhiirigelino inay Qur-aanka xifdigiisa ay ninkaas 100% ku keeno. Taas ayada waan ka cudurdaarinaynaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta, insha Allah waad arki doontaan mar dhow qalinjibinta labaad ee arki doontaan ee ardaydiina ku jiraan qofkii Qur-aankii ardaygiis uu dhameeyey oo xifdiga uu ku jiro. Waxaan rabaa inaan waxyar ku daro kelmadaas ayada markaskan iyo aasaaskiisii iyo meeshaan kasoo bilownay maanta meeshuu maraya. Run ahaantii markaskan waxaan soo bilownay 2020-kii bishii toddobaad, taariikh 7, maalin Sabtiyaan bilownay. Macalimiinta markaska, maamulka iyo waxaa iska kaashanaya waalidiin meesha fadhiyo oo aan ka marnayn. Maanta heerkan uu soo gaaray waa arkaysaan maanta indhihiinaad ku arkaysaan ardada intay cadadkooda dhan yihiin iyo intay maaragtay waxay barteen si ay Qur-aanka u xifdinayeen iyo waxay soo bandhigayeen, dhammaan indhihiinaad ku daawanayseen. Intaas ayadana waxaan dhihi karnaa waalidiintii kasoo qayb qaatay markaskan aasaaskiisa mahad ballaaran ayay mudan in loo celiyo. Waxayna ka qayb qaateen kitaabka Ilaah in maaragtay la xoojiyo, la barto. Run ahaantii ninkii qayb inkastoo qayb ka qaatay in markaskan uu tayo yeesho ama kor usoo qaadno, waa qof ka shaqeeyey in diinta Islaamka ay kor usoo kacdo. Cid gooni oo ma danaynayo ee wuxuu ka qayb qaadanayaa un markaskan iyo howlihiisa inay kor usoo kacaan. Taas ayadana waxaan leenahay markaska xilligaasaan bilownay, maantana waxaa joogtaa afar macalim. Macalim kasta iyo cadadka ilmaha uu hayo ama loogu talagalay markas ahaan aan ugu talagalnay maamul ahaan waxaa weeye 25 cunug baan ugu talagalnay macalinka inuu qabto, leanna Qur-aanka mucjis waa. Hadda 40 cunug qol ku xareysaa tira Qur-aan baan bari, adna waxba ma gaaraysid, ardayna waxba kaan baranayaan. Marka macalin kasta waxaan ugu talagalnay arday kooban oo u gaari karo, oo u arki karo cunugii maanta wax fahmidiisa hooseysa uu ogaan karo, uu maaragtay aan ka daf dheereen yaan ugu talagalnay. Macalinka 25 cunug baan ugu talagalnay. Waxaa dhici kartaa fasalada qaar inay ka yaraadaan 25 cunug, anagoo fiirinayno yacni ardada ayaga waqtigay u baahan yihiin, anagoo fiirinayno ardada ayaga waqtigay u baahan yihiin baa dhici karta inay saas ay maaragtay uga gaabtaan oo 25-tii cunug ay maaragtay uga yaraadaan. Waxaa kaloo dhici kartaa inay ardaydii 25-tii cunug ay ka bataan oo maaragtay waxa siyaado lagu daro. Siyaada ayadana qiimeynta aan sameynay waxaa ah inayn tawaasunka ardayda aysan dhimaynin oo macalinka uu awoodi karo inuu intaas hayo. Ardayda qaab ay isku qaataan baa jira oo yani si ay iskugu dhadhow yihiin ajzaa ahaan ama ay iskugu maarata iskugu qaadan karaan, waqti ahaan iskugu iman karaan baa la iskugu daraa, macalinkan loogu dhiibaa. Marka intaas ay ogaanaysaan waalidiintii, markaskiini inagu idiin furan yahay, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxyar haddaan ku daro ereyaas adiga isaga, markaska waxyaaba uu maarata uu qabto ama aqsaamtiisa waxaa ka mid ah qayb xifdi Qur'aan ah oo aan iskuul aadin oo iskuul aan budgetka ugu jirin, oo ardayda ugu xoogan markaska awoodda kulan ah. Arday maanta dhan fadhiyo oo xifdi Qur-aan keli u fadhiyo oo dan kala qabanin ayaa maarata muhiimadda koowaad ah. Waxaa laba lambarka labaad ah arday iskuul akhrista, ayagana way joogaan inkastoo aysan badnayn, oo aan waalidiinta inta badan aan kala hadalno ardayda inay Qur-aanka intay ka xifdinayaan ay bal xoogaa lugta u dhigaan, inay ardayga Qur-aanka iyo iskuulkii aan laiskugu darin hal mar, si cunugii uusan u jaha wareerin oo midna uusan kasoo bixi waayin.
Run ahaantii waxaa dhacdaa inta badan ilmaha iskuulkii laiskugu daro iyo taxfiidka laiskugu daro inuu maaragtay qaybta Qur-aanka uu gacanta bidix ku qabto, leanna waalidka markuu aroorti intuu u kaco iskuul uu kiciyo 11-kii, asagoo maanta oo dhan iskuul fadhiyo oo indhaha aan isku qaban uu ku imaado, wuxuu ka bixi karan jirin, wuxuu xifdin karan ma jiro, xilligaas wax gelina ma laha. Marka muddada uu haysto oo ku xisaabtamo ardaygaas waa un Sabti Axad. Sabti Axadna in Qur-aan lagu xifdiyo ama lagu dhameeyo waa laga dhamayn karaa, waana lagu xifdin karaa, laakiin way waqti badan bay qaadanaysaa, inay waqti dheeraad ay qaadanaysa arrintaas ayada. Waxaa kaloo ka mid ah markaska aqsaamtiisa iyo qaybihiisa qayb tuition aad arkaysiin hadda oo markaska uu bixiyo, oo markaysa asna qaybta ilmaha Qur-aanka xifdiyaan ama Qur-aanka baranayaan ay ku jiraan, ardayda yarka Qur-aanka baranaysa ka mid ah. Qaybtaas ayada waxaan ugu talagalnay waalidiinta inay ilmaha intay iskuul maaragtay ay waqti kaga dhumi lahaa ama baby one iyo baby two iyo intay waqti ilmaha lagaga daalin lahaa, inaan Jamciya Khamiis intaa lagu soo baro. Cunugii markuu class three tuition kusoo gaaro ama class two tuition kusoo gaaro, Qur-aanka xifdigiisana u kaamil noqdo, Qur-aanka usaa ku xifdiyo. Kadib cunuga Qur-aanka xifdigiisa uu maaragtay meel ka fuulay oo Qur-aanka xifdisan, kadib shahaado saa lagu guddoonsiiyey, waalidka isagoo u tufan ayr iskuul u geysto oo cunuga waqtigiisana saa lagu ilaalinayo. Cunuga 10 jir ama 12 jir ah oo Qur-aanka soo xifdiyo, leanna Qur-aanka waqtigiisii kamuusan layicin oo waqti fuul uu kusoo bixiyey. Marka waalidiinta sharafta leh, waa raalli ahaanaysiin mar kale iyo mar saddexaadba. Marka soo dhawaada marta sharafta dhammaanteed, culimmada. Ani kelmadeyda waan dheereeyey, waan idin soo dhaweynaya insha Allah.